Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonid lahaantiin badda wadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Garo oo ku Guuleyso, oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijka Garo oo ku Guuleysa ayaa ah mid aqoon kororsi iyo madadaalo iskugu jira, islamarkaana aanu shacabka magaalada Jigjiga aanu kusoo weydiino su-aalo kala duwan oo aqoon kororsi iyo madadaalo iskugu jira, sida dhaqankeenii iyo sidoo kale af Soomaaliga, sidoo kale diini iskugu jira, islamarkaasina wax badan ay shacabkaasi ka faa'iideystaan. Bal daawadayaal, shacabka magaalada Jigjiga iyo toddobaadkan iyo su-aalihii aanu dhexgeynay iyo siyaabihii kala duwan ay uga soo jawaabeen aynu soo wada daawano. Gadaal ayaanu ka sheegi doonaa su-aalahaasi aanu weydiinay jawaabahooda, dib ayaynu iskugu soo laabanaynaa. Aanu soo wada daawano wacdarahaasina kala qaybsaday aniga iyo bulshadaasi. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay ugu horeysaa, toddobada maalmood ee af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Toddobada maalmood.
Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Toddobada maalmood, toddobada maalmood Soomaali sabti iyo axad iyo ithniin iyo thulaatha iyo arbaca iyo khamiis iyo jumce.
Maya.
Hee.
Maya, kuwaas af Soomaali maaha. Af Soomaali kuwa ku astaysan baa jira oo loo yaqaano.
Umaba baranin af Soomaaliga, umaba barana, sidaa un baan ku bartayba xaqiiqa ahaan, waayo Soomaaliga iyo Carabigu meelo badan bay iska saaweeyaan. Erebixin bay taasi u baahan tahay iyo ku talagal, laakiin anu taan baan u bartoon isaga aqaanaa.
Hagaag, waa sax. Su-aal kale ku weydiinaya, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa asxaabi ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay Ardulxabash.
Wuxuu ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar buu ahaa.
Ma hubtaa?
Saasaan ku wadaa.
Hagaag, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinayso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Si wanaagsan baanu arkaa, guul lamaba diidaba asalkeeda wakaa.
Marka hore laakiin walaac baad ka muujisay, soo maa?
Meede nin weyn baan ahayoo duq weyni fashilkuma macaana, yar dhallinyaradii waxaasaa ee fashilka ku roon. In duq weyn loo haysto muddo kara, hadduu yar naydhaf noqdo dee dhibkeeday leedahay. Markaa taasaan ka yar taxadaraya mooye, guul lamaba. Waa sax, waa sax.
Haye, waayahay, waa kuwa hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga, hambalyaan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreer, magacaaga?
Waan dhowahay, aad baad umahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamed Cali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato weydiimaha su'aalaha, waanad mahadsantihiin.
Daahir, su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalada saa saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, waxaad sheegtaa toddobada cisho maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Bismillah, haddaan isku dayo toddobada cisho af Soomaali waxaa lagu yidhahdo, kolley erey bixinta abwaandhoodaan baa ugu horreeya baan u malaynayaa, qaryaandhoodaan. Marka haddaan isku dayo waxay noqonaysaa waa kolley ereyada markan aan kuwana isticmaalaa waa af Carabi weyn oo arbaca, isniin, sabti, waxaan Carabi weyn. Marka Soomaali haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa waa maanta, waa berri, waa saa dambe, waa shalay iyo daraa iyo saakuuntii buu noqonaya.
Kuwaasi waxa weeyaan magacuyaal oo waxay magac ugu yaaliin waa Isniin, waa Salaasa, waa wax la isla garanayo oo waa magacuyaal. Laakiin waa maxay magaca rasmiga ah ee sida Isniin oo kale loo yidhaahdo af Soomaali?
Isniin marka la leeyahay carabi ahaan maalin labaad, maalin labaadkii bay noqonaya, waa maalinka labaad buu noqonaya af Carabi, laakiin macno sax oo kale Soomaali kaa ka ahayn oon hayaa ma jirto su-aashaas.
Hagaag, su-aashaasi kuma aad guulaysanin. Su-aal kalean ku weydiinayaa, laakiin isku day qurux badan baad samaysay, waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha kale ee labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa magac marka halka hore laga akhriyo magac wiil ah, gadaal marka laga soo akhriyana magac gabdheed noqda.
Magacaas xagga hore marka laga akhriyo muxuu noqonayaa magac wiil, sida saxalo gabadh buu noqonayaa. Magaca kaana su-aashaasna ma hayaan u malaynaya.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo. Aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Insha Allah, sidoo kale aad baan idinku mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreen, magacaaga?
Walaal, anu magacaygu Ugaas Barre Salaad baa la dhahaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galay.
Ugaa, su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii ee u hijrootay ee Ardulxabash.
Abubakar.
Haddaan isku dayo Abubakar weyn. Waa Bilaal mar kale haddaan isku dayo.
Hagaag walaalo, su-aashaasi maad haleelin. Su-aal kalean ku weydiinaya, waan kuu bedelaya. Waxaad sheegtaa magac marka sida saxda ah loo akhrinayo ama halka hore laga akhrinayo magac wiila, gadaal marka laga soo akhriyana magac gabdheed noqonaya.
Wiilo oo kale. Wiilo uu noqon karaa. Markii gadaal laga soo akhriyo yuu magac gabdhaad noqonaya mise magac wiil?
Ee halka hore marka sida saxda loo akhrinayo waa magac wiil, gadaal marka laga soo akhrinayana waa magac gabdheed.
Okay. Laylo.
Gadaal ka soo akhri.
Yellow bay noqonaysaa markaas. Su'aalaha inaad bedeshaa ila qumanaan lahaa.
Hagaag walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga, aad baad ugu mahadsantahay. Tusaale kale igala qayb qaado.
Shukran ayo walaal, waan dhawahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Cabdifataax Cadar baa la yidhaha.
Caftaax, su-aalaan ku weydiinaya. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horreysan ku weydiinayaana waxay tahay toddobada maalmood ee maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Isbuuc baa lagu yidhaha.
Maya, toddobada maalmood ee Isniin, Salaasa, Arbaco oo kalaa loo tiriyaa. Marka af Soomaali maxay ku noqonayaan?
Taa wallaahi ma garanayo su-aashaas.
Hagaag, waa kuu bedelayaa. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Gabadh haddii aad xidhiidh ula tagto oo ay kugu tidhaahdo ama aad ku tidhaahdo xidhiidhka aynu bilowna ee dhagaxa soo, waa maxay su-aashaad adigu siina iyadu ku siinaysaa?
Dhagax aaso.
Dhagaxa soo.
Dhagaxa soo.
Sidaad u taqaano.
Su-aashaas.
Iyadu waa maxay markaa su-aasha ay kugu jawaabaysaa?
Waan ka soo fikirayaa, ma igu soo jawaabaysaa soo ma?
Hagaag Cabditaax, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Tusaale kale soo laaba, isku daygaaga aad buu u fiican yahay.
Waaya walaal, maadsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay ee SRTV. Goreyn magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Shukri Maxamed Maxamuud.
Axmed, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horeysaana waxay tahay toddobada maalmood maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Toddobada maalmood waxaa lagu yidhaahdaa cadceed, hobla. Axad baan ka bilaabay, axad. Cadceed, hobla, webley, duxa, fabley, duse iyo diinley. Toddobadaa weeyaan. Saasaa u aqaana.
Su-aashaasi kumaad guulaysanin ama sidii saxda ahaydee la rabo ugamaad jawaabin. Su-aal kale ku weydiinayaa. Hadday gabadh kuu timaado ay kugu tidhaahdo wiil ay hooyada iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaa rabaa inaan guursado, gabadhaas arrinkaasay kuula timide ma saxba mise waa qalad? Sababe, sababtana shraaci.
Arrintaa khalad weeyaan. Sababta waxaa weeyaan gabar waxba ma guursata, in la guursado maana ayada waxba ma guursan karto. Tan labaad diiniyanna dee ma diintana ma ogolo, ayadana waxba ma guursato.
Su-aasha ood fahantaa waa jawaabta barhkeeda. Gabadh ayaa kuu timid, waxay kugu tidhi wiil aan hooyada iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaan rabaa inaan guursado. Gabadhaas arrinkay kuula timid ma saxba mise waa qalad? Sababeena?
Khalad weeyaan. Dee diiniyan wiil hooyada iyo aabbaha ay dhaleen dee ma guursan karto inanka dee diiniyan.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalahaasi kama aanad jawaabin. Tadaadi kale igala qayb qaado. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Maxamed Xasan baa la dhahaa, waan dhowahay.
Maxamed, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay ugu horeysaa, toddobada maalmood maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Toddobada maalmood ee Sabti, Axad iyo Isniin loo yaqaano, laakiin waxaa jira erayo khaas ah oo af Soomaaliga ku asdaysan yihiin oo loo yaqaano. Marka waa maxay?
Ma hayo hadda taas, ma hayo.
Isku day.
Mayde, ma hayo. Berri iyo saa dambe may noqon.
Hagaag, waa kuu bedelayaa. Su-aal kale ku weydiinaya. Waxa aad sheegtaa magac marka halka hore laga akhrinayo ee magac wiil ah, gadaal marka laga soo akhriyana magac gabdheed noqonaya.
Ay u siibatay.
Waa magac marka aad halka hore ka akhriso wuxuu noqonayaa waa magac wiil, gadaal markaad ka soo akhrisana waa magac gabdheed. Isku day.
Ma garanayo cibaada.
Hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Su-aalahaas kumaad guulaysan, toddobaadyo kale soo laabo ood nagala qayb qaado. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreer magacaaga?
Magacayga Cabdiqani Muuse Jaamac baa la dhahaa. Cabdiqani Muuse Jaamac.
Cabdiqani, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa ee abaalmarin ay kuugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horeysaana waxay tahay, toddobada maalmood af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Toddobadaa wallahi garamaa, inaad ii bedesho mooye. Kole haddaan isku dayo inaan hal iyo wax ka soo xasuustaa laga yaabaa. Dila soo rogo wax saas weeye, laakiin taa ma garanayo, ma xafisani kole.
Hagaag, su-aashaas kumaad guulayso. Su-aal kale ku weydiinaya, waa kuu bedelaya. Haddii ay gabadh aad ku tidhaahdo aynu wada sheekaysano ama xidhiir ha inaga dhexeeya ee marka ugu horeysa ee dhagaxa soo, jawaabta iyadu ku siinaysaa maxay tahay?
Maxaa tiri? Igu soo celaa.
Haddii gabadh aad xidhiir ka dalbato ama ay xidhiir idin dhex maro oo aad ku tidhaahdo xidhiir horta hayna dhex mare ee dhagaxa soo, waa maxay su-aashay adiga ku siinaysaa?
Wallaahi waxaa dhaqanadii wax weeye fahmi maayo. Taa garan maayo walaalayeedna.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiqani. Toddobaadyo kale soo laabo, mar kale aad guulaysan doontaa.
Insha Allah billahi kariim.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goraan magacaaga?
Ugu horeyn magacayga Khaalid Yuusuf Faarax. Aad baan u soo dhawahay.
Hagaag, mar kale aan kusoo dhaweynayaa, Khaalid. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horeysaana waxay tahay, waxaad sheegtaa magac marka caadi loo akhrinayo ee magac wiil ah, ee marka gadaal laga soo akhriyana magac gabdheeda.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa Nuur, xagga tobanada Ruun. Marka waa wiil iyo gabadh. Haa.
Ma hubtaa?
Haa, si fiican.
Hagaag, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinayso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtay inaad guulaysato?
Aad baan ugu hambalyanay inaan guulaysto, waanan sugay, weliba su-aalaha qaarna waan hayay.
Hagaag, hambalya ayaan ku leeyahay. Waana rajaynayaa inaad dadka ay qaybaha kale aad haysan aad uga faa'iideyn doonto. Si aad u aragtay inaad guulaysato?
Wallaahi aad baan ugu hambalyanay inaan guulaysto, maadaama aan isku dayo maskaxda in badan baadhayna, waan aad baan ugu hambalyanaya inaan guulaysto naftayda.
Hadda ka hor barnaamijka ma ka qayb qaadatay?
May, waa markii ugu horreysaan ka qayb qaatay.
Markii kuugu horreysay guushaada isku soo hagaagta, waa sida dareenkaaga marka?
Wallaahi dareenkayga aad baan u maxay ahayd, shucuubtayda ma soo koobi karo, maadaama weliba magaalada ku cusubahay. Waa markii ugu horreysay barnaamij noocana magaalaan magaalada ahayn aan ku guulaysto. Anigu waxaan ka imid Hargeysa.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawo caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, waan kugu soo dhaweynaynaa. Maxaa talayo tusaale noo reebaysaa?
Wallaahi waxaan tala idiin soo jeedin lahaa inaad su-aalahan oo kale aad badisaan iyo maxay ahayd sida dhaqankeennii iyo magaceennii Soomaalidu uu awood bato. Sidoo kale su-aalihii hore waxaa ka mid ahaa in magacyada Soomaaliya lagu sheego ayaamaha, waayo markaa dadkii waxay baranayaan dhaqankii iyo magacii iyo Soomaalideennii iyo maxay ereyadeennii. Marka aad baan ugu soo jeedin lahaa in la barto maxay ahayd magacyadeenna iyo waxaanu hidow leenahay.
Hambalya, Khaalid. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen magacaaga?
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Khadar Cabdiraasin Maxamed.
Khadar, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay, toddobada maalmood maxaa Soomaali lagu yidhahdaa?
Toddobada maalmood, wallaahi toddobada maalmood Soomaaliya waxa lagu yidhahda waan hayey qaarkood, laakiin waan iloobay. Maalin baan ka garanayaa. Waa Sabtida, waxaa weeyaan Sabtida soo roga.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Su-aal kale aan ku weydiinayaa, su-aashaasi maad haleelin. Haddii gabadh aad sheeko ula tagto ama aad ku tidhaahdo sheeko aynu bilowno, ama ay iyaduba kugu tidhaahdo, oo aad adigu ku tidhaahdo sheeko aynu bilowno ee dhagaxa soo, waa maxay jawaabta iyadu ku siinaysaa?
Haddii igu celi marka.
Haddii gabadh aad sheeko ula tagto oo aad ku tidhaahdo waan ku xujaynayaa ama su-aal baa ku weydiinaya, marka ugu horreysa sheeko aynu bilowno ee dhagaxa soo, waa maxay jawaabta iyadu ku siinaysaa?
Marka ugu horeysa aan soo dhagax soo.
Aynu sheekaysane ama xiriir aynu bilowne dhagaxa soo, maxaad adigu waa maxay jawaabta iyadu ku siinaysaa?
Dee waxaan u malaynayaa un waa dhagaxa soo, soomada dhin soo, dee dhagax lama soo habe.
Aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaada. Toddobaadyo kale soo laabo, su-aalahaasi kuma aad guulaysanin.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Rabadaan Axmed Cabdi. Rabadaan Axmed Cabdi.
Rabadaan, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladaas sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay: toddobada maalmood maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Wallaahi su-aashaas iga maqan tahay. Su-aashaas iga maqan tahay. Jawaabteedu ma ii taama garanaya.
Hagaag, su-aashaas kumaad guulaysan. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Gabadh ayaa waxa ay kugu tidhi, ama adigu aad ku tidhi, sheeko aynu bilowna ee dhagaxa soo. Waa maxay jawaabta ku siinaysaa?
Dhagaxa soo horta calali baan dhahay iyo dhahaysaa. Iyadoo calali bay dhahaysaa.
Jawaabta ay ku siinaysaa?
Iyadoo calali. Haa, jawaabtay siinaysaa ah adigoo calali. Haa. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Weliba su-aalin badan la garan waayo. Si aad u aragta inaad guulaysato?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo maalinkii ugu horreysay inaan soo hor istaago meel barnaamij lagu hayo inaan ku guulaysto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maxaa tala iyo tusaale noo reebaysaa?
Run ahaantii bulshada aad u qabanaysaan barnaamijyada kala duwan ee xiisaha leh aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Kuwada ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad u mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Hambalyo, toddobaadyo kale soo laabaan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreyn magacaaga?
Aad iyo aad baa umahadsanta walaashay. Marka magacayguna waa Cabdiweli Maxamed Faarax. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Faarax.
Cabdiweli, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladda sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay: toddobada maalmood maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Toddobada maalmood wallaahi wax kale aan lagu abaabiyey. 7 maalmood managa garanayna oka marka.
Maxay kula tahay inaynu u garan weyno oo aynu Soomaaligeena, maadaama oo hadda haddaan kugu odhan lahaa luqadda English ku sheeg aad garan lahayd?
Wallaahi waxaa nagu sababa inta badan carruurteena markii waxbarashada la geeyo dee totally ba maalmaha Soomaaliya laguma bilaabo. Saturday, Sunday baa lagu bilaabaa maalin ka horeysa, ama xabash ahaan baa lagu bilaabaa, qanyo, sanyo, waxaas magsanyo, waxaas baa lagu bilaabaa. Marka that's why baan la garan weyn.
Marka waxaad leedahay haddii English la weydiin lahaa dhammaantood way wada garan lahaayeen. Okay, aad baad u mahadsantahay. Su-aashaas kumaad guulaysan. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Hadday gabadhi kugu tidhaahdo wiil ay aabbahay iyo hooyaday dhaleen oo jooga ayaan rabaa inaan guursado, gabadha arrinkaasi ay kuu sheegtay ma saxba mise waa qalad? Sababtana raaci.
Igu celi jawaabta su-aasha.
Haddii ay gabadh kugu tidhaahdo wiil ay hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaan rabaa inaan guursado, gabadha arrinkaas ay kuu sheegtay ma saxba mise waa qalad? Sababtana raaci.
Arrinkaasu waa qalad. Sababtuna waxaa weeye dee wiil hooyadii aabbahay dhaleen waan rabaa inaan guursado, yacni sharciga diinta Islaamka sax ma ahan hadday hooyadii aabbahay dhaleen. Marka saasaan sababta u raacinaya.
Hagaag, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Su-aashaasi kumaad guulaysanin. Toddobaadyo kale igala qayb qaado. Waad ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Waa mahadsanta walaashay, aad iyo aad u mahadsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga ii sheeg.
Waan ku dhowahay, Sahra Axmed.
Saara, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladda sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeduna waxay tahay, waxaad sheegtaa ninkii afhayeenka u ahaa ee asxaabtii u hijrootay ee Ardulxabash.
Jacfar bin Abi Taalib. Haa. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan u helaya nasiibka inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtay inaad guulaysato? Hagaag, hambalya kuleeyahay Sahara. Toddobaadyo kalena soo laabo, ha cabsanina, waa inaad barnaamijyada ka qayb qaadataan. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Goreyn magacaaga?
Waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Xasan.
Khadar, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladda sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, toddobada maalmood ee ayaanta ah maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Toddobada waxaan u malaynayaa inaan qayb ka garanayo. Marka toddobada maalmood sabti baa la dhahaa baan u malayn. Axadna hobla la dhahaa. Isniinna dobra. Talaado farmaley. Jimcaha dusa. Saasaan filaya. Dusa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi kumaad guulaysanin. Su-aal kale ku weydiinaya: hadday gabadh kuu timaado oo ay kugu tidhaahdo wiil hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaa rabaa inaan guursado, gabadha arrinkaas ay kuu sheegtay ma saxba mise waa qalad? Sababtana raaci.
Hadday dhahdo wiil hooyada iyo aabbahay dhaleen.
Hadday gabadh kuu timaado ay kugu tidhaahdo wiil hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaan rabaa inaan guursado, ma saxba mise waa qalad? Sababtana raaci.
De waa sax baan u malaynayaa, waa sax malaha. Ilmaabti bay yihiin malaha, waa ilmaabti yaha wakaa haa.
Hagaag walaala Khadar, toddobaadyo kale igala qayb qaado. Su-aalahaas kumaad guulaysanin. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga iyo waqtigaagaba. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahaa Nimcaan Cabdi Nimcaan. Haa.
Hagaag Nimcaan, codkaad kor iigu qaadi. Nimcaan oo su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horreysana waxay tahay magaca af maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa toddobada maalmood? Maxaa loo yaqaanaa?
Toddobada maalmood Soomaali weligii ma maqal. Haa, weligii ma maqal.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa: hadday gabadh kuu timaado oo ay kugu tidhaahdo wiil hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaa rabaa inaan guursado, arrinkay gabadhaasi kuu sheegtay ma saxba mise waa qalad? Sababtana ay raaci.
Hooyadii aabbahay dhalan aan guursanaya.
Hadday gabadh kugu tidhaahdo wiil hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen oo jooga ayaa rabaa inaan guursado, gabadhaas arrinkay kuu sheegtay ma saxba mise waa qalad? Sababtana raaci.
Waa dee khalad ma malinaya. Hooyadii aabbaheed ba dhalay soma walaalo sima isku guursan karaan malinaya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale igala qayb qaado walaalo, su-aalahaas maad haleelin. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreen magacaaga?
Walaal, magacay waa Nasri Muuse Axmed. Nasri Muuse Axmed, aa.
Hagaag, codkaad kor iigu qaadi. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay waxaad sheegtaa asxaabigii ama ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay Ardulxabash.
Jacfar bin Abi Daalib. Jacfar bin Abi Daalib, aa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinayso warbaahinta SRTV. Sideed u aragtaa inaad guulaysato?
Waan ku faraxsanahay barnaamijkana, sii badiya baan leeyahay.
Marar badan ma ka qayb qaadatay mise marar hore mise waa markii kuugu horreysay?
Wallaahi waa markii ugu horreysay, waanan guulaystay, waanan ku faraxsanahay.
Markii ugu horreysay ood ka qayb qaadato iyo guushaadii isku soo hagaagtay, waa sidee markaa dareenkaaga?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, inkastoo markaan soo istaagay aan naxsanaa, laakiin hadda aad baan u faraxsanahay.
Adoo naxsanaa iyo adoo guulaystay maxaad ka baran kartaa markaa in lagu soo dhiirado Soomaaliya?
Aa, yacni marka hore waad dhiidaysaa, laakiin waad guulaysanaysaa, inay kasoo wada qayb galaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo, toddobaadyo kalena soo laabo. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreyn magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdiweli Maxamed.
Su-aalaa ku weydiin doonaa. Su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay waxa aad sheegtaa magac marka halka hore laga akhriyo magac wiil ah, marka gadaal laga soo akhriyana magac gabadh noqonaya.
Magaca gabadh. Igu soo celi su-aasha.
Waxaad sheegtaa magac marka halka hore ama sida saxda ah loo akhrinayo waa magac wiil, gadaal marka laga soo akhriyana waa magac gabadh.
Okay, haddaba waa Nuur. Nuur waayo walaal. Run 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 waayo, ayadana gabadh buu noqonayaa markaas. Ha.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan nasiibka u helay inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtay inaad guulaysato?
Okay walaal, aad baa ugu mahadsan tahay midaas. Si fiican.
Toddobaadyo kale ma ka qayb qaadatay mise waa markii
Waa markii ugu horreysay SRTV, markii ugu horreysay weeyaan.
Hagaag, markii kuugu horreysay iyo guushaadii isku soo hagaagtay, marka waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, hadda kadibna aan ka qayb qaadan doonaan rajeynaya.
Marka hore maxaad dareemaysay soo galaysay?
Marka hore kolley su'aalo badan baan garan, laakiinse waxaan xoogaa dee waxaan is lahaa su'aal aan ka jawaabayda, laakiin insha Allah waan ka jawaabay. Maadaama markii koowaad SRTV aan uga jawaabay noqotay, insha Allah waxaan rajeynaya kulamo baan ka qayb qaadan doona.
Marka maxay tusaale u tahay in lagu soo dhiirado?
Haa, aad iyo aad.
Annagana maxaa talo iyo tusaale noo reebaysaa?
Idinkana talo tusaale waxaan idin reebaya inaad badisaan mashruucan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, hambalyo, toddobaad kale soo laabo. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreen magacaaga?
Walaalo, waan dhaway, magacaygu waa Faadimo.
Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horreysan ku weydiinayaana waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magac marka halka hore laga akhriyo waa magac wiil, gadaal marka laga soo akhriyana magac gabdheed buu noqdaa. Magacaas un ii sheeg.
Walaalo, Nuur weeye. Marka gadaal laga soo akhriyaan Run weeye.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinayso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Walaalo, waa ku faraxsanahay.
Hadda maxaad dareemaysaa maadaama guulaysatay?
Weligay ma lay waraysan, maanta igu horaysa, sas cabsida weeye.
Waxaan ku rajaynayaa barnaamijyo kale inaad ka qayb qaadato ood weliba guulaysan doonto. Hambalyo ayaa ku leeyahay. Barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreen magacaaga?
Maxamed Axmed, walaalo.
Maxaan su-aala ku weydiinayaa, su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Ee su-aasheeduna waxay tahay, nibiriga imise ayuu caloosha ku sidaa ilmihiisa?
Ma garanayo su-aasha, walaal. Taa ma garanayo, taa ma garanayo.
Hagaag, su-aasha waa ku bedelayaa, su-aal kale ku weydiinayaa. Toddobada maalmood maxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa?
Soomaali berri.
Sida Sabti, Axad, Isniin, Salaase loo yidhaahdo baa waxaa jirta magacyo gaara oo ay af Soomaaliga u leeyihiin. Marka waa maxay?
Dee berri, Isniin, saha dambe waxaa ma naqaanaa Soomaali kolkaan ku sheegayna.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale igala qayb qaado. Kumaad guulaysa su-aashaasi. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Magacayga walaal Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay ee ugu horreysa, nibirigu imise ayuu caloosha ilmihiisa ku sidaa?
Ma garanayo walaal su-aashaas.
Hagaag, su-aashaas kumaad guulaysan. Su-aal kale ku weydiinayaa, toddobada maalmood maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
7 maalin af Soomaali waxaa lagu dhahaa soo raaga.
Toddobada maalmood, Isniin, Salaasa, Arbaca oo kalea jirta, soo maaha? Waxaa jirta af Soomaali iyaga oo la yidhaahdo. Marka waa maxay, maxay ku noqonayaan af Soomaali?
Oon ka ahayn maanta iyo berri, saa dambe ma aha.
Waa magacuyaalkooda. Maanta, berri, saa dambe waa magacuyaalkooda. Isniinta iyo Salaasada la isla garanayo, laakiin waxaa jira magacyo la yidhaahda baa jira.
Waxaa dhahaa Sabti, ma garanayo iyadana.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga, walaalo. Toddobaadyo kale soo laabo. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Horeyn magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Xasan. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Xasan. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Xasan. Cumar Xasan.
Hagaag, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasheeda ugu horeysana waxay tahay, nibirigu imise ayuu ilmihiisa caloosha ku sidaa?
Nibirigu wuxuu sidaa 24 bilood. 24 bilood. Haa. Saa darteed ma garanayo.
Hagaag walaalo, su-aashaas kumaad guulaysan. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa toddobada maalmood maxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa Sabti oo kale waxaa la yidhahdaa soo raago. Talaado oo kale waxaa la yidhaahdaa koowin, laabin, laabin taako, hakis, hakis bila. Sabti aan kaa bilaabmiya: soo roga, koowin, koowin bila, hakis, hakis, hakis bila. Ya koowis, soo roga, koowin, laabin, laabitaako, hakis, hakis bila.
Hagaag walaalo, su-aalahaasi qayb waad ka jawaabtay.
Soo roga, hakis, ama soo roga, koowin, laabin, laabintaako, hakis, koosaar, hakis, hakis bila. May, mar kale aan kugu celi waaye: soo roga, koowin, laabin, laabitaako, koodaar, hakis, hakis bila.
Hagaag, walow aana si fasaxa u sheegin, laakiin kuguma celinayo. Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Weliba su'aal in badan la garan waayey. Waan kugu hambalyaynaya. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Waan soo dhaweynaya inaan guulaysto, waan ku faraxsana.
Af Soomaaliga sidee dadku isku yihiin baad oran kartaa maadaama la garan waayay toddobaadkii?
Waa kolley ayaamuhu way adag yihiin in la garto iyo bilaha iyo in af Soomaali lagu sheego way iska yar adag tahay.
Laakiin English haddaan ku weydiin lahaa ka waran?
Waa fududa English ama Carabi wakaa labada.
Laakiin umaynaan dhalanin soo maaha?
Haa, umaynan dhalanin, laakiin Soomaaligu in la barto yay u baahan tahay.
Hagaag, ma markii kugu horreysay barnaamijka ka qayb qaadataa?
Haa, waa markii ugu horreysan ka qayb qaato.
Iyadoo markii ugu horreysay ay tahay iyo guushaadii isku soo hagaagtay isla markaas, waa sida dareenkaaga?
Waa caadi, waan ku faraxsanahay.
Hambalyaa ku leeyahay. Maxaa taliya tusaale noo reebaysaa?
Waxaan leeyahay in barnaamijyo SRTV ay soo dayso lagu baranayo waxyaabaha sidan oo kaleeta, bilaha, sanadaha, ayaamaha oo af Soomaaliya inay barnaamijyo ka soo sameeyaan oo warbaahinta deegaanku ay soo dayso si ay dadku u helaan aqoon dheeraad oo ku saabsan af Soomaaliga.
Hambal iyo walaalo, marar kale soo laabay iyo toddobaadyo kale aad baan kuugu hambalyeynayaa, aad baad u mahadsan. Hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogoteen isla markaasina aad soo wada daawateen shacabkaasi iyo su-aalihii toddobaadkan iyo sidoo kale wacdarihiina kala qabsaday, siyaabihii kala duwan ay uga jawaabayeen. Yaa gartay, yaase garanin, yaase ku guulaystay ee hadiyadahaas ama abaalmarintaas ay bixinaysay ee telefishinka SRTV? Daawadayaal, bal su-aalahaasi jawaabahooda oo sax ah ayaynu u gudageli doonaa. Toddobaadkan su-aasha koowaadii waxay ahayd: waxa aad sheegtaa toddobada maalmood maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa? Dabcan sida la wada ogyahay ee af Soomaaliga toddobada maalmood ee Isniinta, Salaasada iyo Arbacada, sidaas toddobada maalmood ay ku tahay. Af Soomaaligu waxa ay leeyihiin magacyo u gaaro oo ku astaysan oo loo yaqaano. Markaasi maxay ahaayeen bay ahayd. Siyaabihii kala duwanaa ay uga jawaabeen iyo intii ka jawaabtayna daawadayaal dabcan waad wada arkayseen. Jawaabta saxda ah haddaanu bixino su-aasha koowaad taas ayay ahayd. Kow, waxaanu ka bilaabaynaa maalinta Sabtida. Sabtida af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa waa sooroga. Axad oo ku xigtana waxaa lagu yidhaahdaa waa koobin. Isniin oo ku xigtana waxaa la yidhaahdaa lamin. Salaaso oo ku xigtana waxaa la yidhahdaa lamatoog. Arbacadana waxaa la yidhaahdaa kootaar. Sidoo kale Khamiista waxaa la yidhaahdaa hakiso. Jimcahana waxaa la yidhaahdaa hakisbile. Toddobada maalmood sidaasi ayaa af Soomaali lagu yidhaahdaa. Waana filayaa haddii aydan horay u maqal inay aqoon kororsi idiin noqon doonto su-aashaasi. Hadday mar kale idinku soo laabatana in aad ka faa'iidaysan doontaan baan daawadayaal rajaynaya. Su-aasha labaad ee toddobaadkan haddaynu gudagalno waxay ahayd: imise ayuu nabrigu ilmihiisa caloosha uu ku sidaa? Jawaabtu waxa ay sax ku noqonaysaa waa 365 maalmood oo u dhiganta hal sano. Su-aasha saddexaad ee toddobaadkana daawadayaal waxay ahayd: kumuu ahaa ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay Ardul Xabash? Jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa wuxuu ahaa Jacfar binu Abidaalib. Su-aasha afraadina waxay ahayd: waxa aad sheegtaa magac marka halka hore laga akhriyo noqonaya magac wiil, marka gadaal laga soo akhriyana noqonaya magac gabdheed. Jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa waa Nuur marka halka hore laga akhriyo, marka halka dambe laga akhriyana waa Ruun. Dabcan daawadayaal maaha Nuura, laakiin magacu wuxuu noqonayaa waa Nuur oo waa magac wiil. Marka gadaal laga soo akhriyana magac gabadh ayuu noqonayaa oo waa Ruun. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaadna waxay ahayd: haddii ay gabadh kugu tidhaahdo wiil aan hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen oo jooga ayaan rabaa inaan guursado, arrinka gabadhaasi ma saxba mise waa khalad? Dabcan siyaabo kala duwan ayay uga jawaabayeen. Jawaabtuna waxay sax ku noqonaysaa arrinka gabadhaasi way saxsan tahay, maxaa yeelay waxay ku tidhi wiil walaalkay ah oo ay hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo jooga ayaan rabaa inaan guursado, ee isaga ayaan rabaa ma ayna dhihin cidda ay rabta ee kale ayay guursan kartaa isaga oo jooga. Su-aasha ugu dambaysa ee toddobaadkan ee lixaadna daawadayaal waxay ahayd: haddii uu wiil gabadh ku yidhaahdo waxaan rabaa inaynu xidhiidh bilowno, oo su-aal ayaan ku weydiinayaa, su-aashaasina ay tahay horta xidhiidh aynu bilowna horta dhagaxa soo hadduu ku yidhaahdo, gabadhaasi jawaabta looga baahan yahay inay bixiso maxay tahay? Jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa aan soo horta adigu calali. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee aan hawada toddobaad kasta hal mar ugu kulano barnaamijka ee Garo oo ku Guuleyso, toddobaadkan su-aalahaasi intaasi ayay naga ahaayeen. Waana filayaa Intiina garan weyday inay aqoon kororsi u noqoto oo toddobaadyo kale hadday su-aalahaas oo kale kusoo noqdaan in ay garan doonaan baan rajaynayaa. Intii garatayna sidoo kale waan u hambalyeynaynaa. Hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Garo oo ku Guuleyso toddobaadkan. Dhanka kaamirada quruxda badan leh waxaan uga mahad celinayaa Maxamed Cali. Sidoo kale habeyntaasi quruxda badan leh waa Nimcaan Gaas. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qacan ka geysatay soo saarista barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiisa anigoo Hodan Khaliifa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaynu iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah, idinka oo qaybtiina gadaal nagaga soo biirtayna barnaamijkan oo dhammaystiran aad ka daawan kartaan mareegyada kala duwan eenu ku leenahay baraha bulshada.